Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Deegaan Channel TV oo aad ka dhegaysataan barta aanu ku leenahay YouTube-ka. Maantana qodobadeena wararka ee ugu waaweyn waxaanu inoogu haynaa ama aynu ku qaadaa dhigaynaaba oo barnaamij gaar ahaana ugu soo qaadanayna: maxay Soomaalidu ka qabtaa mudaharaadka maanta ka dhacay waddanka Austria, gaar ahaan magaalada Vienna? Waxaa marti inoogu aqoon-yahano iyo xeeldheerayaal arrimahaasi horena aynu wax uga weydiinay iyo qaar cusub oo ku takhasusay arrimahaasi. Daawadayaal, barnaamijkeenna maanta qodobadaas oo aynu qodobkaas aynu ku qaadaa dhigi doonaa, waxaana aynu dacal badan ka eegaynaa mudaharaadkaasi wuxuu ka bedeli doono dowladda wadaagga ah ee waddanka Austria xukunta oo iminka haysatay muddo 2 bilooda, kadibna durba maanta ay mudaharaadadu ku bilaabmeen kuna kaceen dadka, kadib markii ay soo saartay sharciyo adag oo dadka luqmataxajar ku noqday kana daadegi waayey, dadkuna ay u diiday inay dhaqaaqaan, noloshiina ay ku adkaatay qaar badan. Waa siiba dadka qaxoontiga ama soo galootiga loo yaqaano iyo weliba dadka Austriyaanka oo iyagana dhaqaalaha loogu soo galay. Waxaana durba tani la leeyahay waxay horseed u tahay inay mudaharaadadu sii socdaan. Waxaynu haddaba u dhaadhacaynaa aqoon-yahanadeena Soomaalida maanta ee martida inoogu ah barnaamijka ayaynu weydiin doonaa, iyagaana inoo faahfaahin doonaa, kaasaynu ku qaada dhigi doonaa. Aqoon-yahanadana waxaanu kula kulannay meesha lagu lugeynayay maanta oo dhowr iyo toban kilomitr ahayd, meelo kala duwan oo kan midba meel baan kula kulannay. Saasaana barnaamijka aynu ku qaada dhigi doonaa. Kusoo dhawaa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Deegaan Channel TV ama TV-ga caalamiga ee Deegaan Channel TV. Halkan waxaa maanta ka dhacaya mudaharaad aad iyo aad u ballaadhan oo ay isugu soo baxeen dadka reer Austria. Mudaharaadkan oo ay dad badan oo ajnabi iyo muwaadiniinba leh isugu soo baxeen ayaa waxay durba muujinaysaa inay ka soo horjeesteen dowladdii ay shalay toddobaadkii hore doorteen, ama aan idhahda bishii hore doorteen. Waxaynu wax ka weydiin doonaa aqoon-yahan Axmed Suldaan. Axmed Suldaan, maanta Austria maxay ka hadlaysaa?
Aad iyo aad, Ismaaciila, marka hore waad mahadsan tahay. Waad arkaysaa inay dadku aad iyo aad maanta u kacsan yihiin, dareenkooga cabirayaan. Mudaharaadkani aad iyo aad buu u weyn yahay. Kumanaan iyo kumanaan qof ayaa iskugu soo baxay maanta halkan si ay dareenkooga u muujiyaan, iyaga oo ka soo horjeeda dowladaha xukuumadda isbaahaysiga ee hogaaminaya xisbiyada xagjirka iyo xisbiyada kale. Dadkan maanta waxay muujinayaan dareenkooga si ay u diidaan xukuumadda. Sidoo kalena waxaa jooga iyaguna dad badan oo caalamka ka yimid, gaar ahaan waddamada Yurubta, oo raba inay iyaguna qaybtooda ka qaataan mudaharaadkan. Ilaa hadda unbuu mudaharaadkani bilow yahay. Dadkuna waxay muujinayaan dareenkooga, welina si rasmi uma bilaabin. Halkan baa laga bilaabaya ilaa iyo baarlamaanka la tegaya. Mudaharaadayaasha boorarka ayaad ka dareemi kartaa waxyaabaha ku qoran oo aad iyo aad looga soo horjeedo dowladdani cusub oo sharciyo cusub oo xakameynaya qaxootiga iyo dadka Austriga u dhashay. Aad baad u mahadsantahay, Ismaaciil.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, maxaa keenay in iminka maanta dowladda maalin dhaweyd baa la doortay in durba dowladda laga soo horjeesto?
Ismaaciil, saad ogtahay, maalin dhaweed baa la doortan, waa runta, laakiin dadkan waxaa looga soo horjeedaa waxa weeyaan sharciyo cusub oo ay soo rogeen oo ah saameyn weyn ku yeelanaya qaxootiga iyo waddanka dadka waddanka u dhashay. Saa daraaddeed bay dadkan isku soo baxeen, dareenkooga u muujiyeen. Mudaharaadkana wuxuu noqonayaa mid salmiya oo aan rabshado lahayn oo ka duwan kii aan ku naqaanay wadamadeennii Afrika, kaasoo ahaa mid rabshado wata, laakiin dadku dareenkooga keliya cabirayaan. Waxaana laga yaabaa inuu mudaharaadkani wax weyn ka bedelo siyaasadda ku wajahan xisbiyadayna hay wataan.
Hadda dadkan malaayiinta kumayaalka gaadhaya ee meeshan isugu yimid yay yihiin? Ma Austriyaan khaasaba, ma qaxoontigiiba? Maxaa cabashadooda runta ayse maxay ku salaysan tahay? Ma dhaqaaliyo la yareeyey? Maxay ku salaysan tahay?
Runtii dadka halkan iskugu yimiday intooda badan waa Austriyaan waddanka u dhashay, walow ay jiraan dad badan, saan horeba u sheegnay, oo Yurub ka yimida, Jarmalka ka yimida, waddamada kale oo iyaguna xisbiyadan ka soo horjeeda. Aan soo noqono, cabashadu waxay ku salaysan tahay gaar ahaan haddaanu soo noqonno tan qaxootiga oo waxyaabo badan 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 oo looga soo horjeedo qaxootiga ay nimankan sharciyo soo dejiyeen. Sidoo kalena dadka waddanka u dhashay iyagana waxyaabo badan oo saameynaya shaqada, waxyaabo badan, lacago badan oo la jaraya. Taasi ayaa sababtay dadkani maanta inay halkan isku soo baxaan, dareenkoodana ay muujiyaan, iyaga oo qabowga intaa leeg ee maanta dhacaya ay isku soo baxeen si ay dareenkooda u muujiyaan.
Ugu dambayntii, maxay bedeli kartaa isu soo baxa dadkan isu soo baxeen maanta?
Runtii wax weyn bay bedeli kartaa mudaharaadkani, iyadoon waxba la samaynayn, dhibaataan la samaynayn oo dagaalamaynin, ay dadkani waxay ka bedeli karaan aragtidooda ay ka qabaan xisbiyadan qabsaday waddanka, oo mudaharaadkani waxaa la filaya inuu wax weyn ka bedelo in bal siyaasaddaasi ku wajahan ay sharciyada ay soo rogeen inay wax dib uga noqdaan ama qaar ay ka tanaasulaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed Suldaan. Kaasina wuxuu ahaa Axmed Suldaan oo inoo faahfaahinayay mudaharaadka Austria maanta ka dhacaya. Waxa uu ku salaysan yahay taariikhdan maanta waxa weeyaan 13-kii bishii koowaad 2018. Ugu weynaa ee Austria intii aan anigu arkayay ka dhaca waxa weeyaan waxaa la haystaa halkan iyo baarlamaankii. Mudaharaadku waa kana. Dadka Soomaaliduna waa qayb weyn bay maanta ka qaadanaysa mudaharaadka iyaga laftirkoodu. Waa ka mudaharaadkii. Hadda waxaa lagu socdaa xaruntii baarlamaanka. Dadku xaggaas imika ku jahaysan yihiin, macal curyaan, macal mid cagale, curyaan iyo mid cagaleba looma kala hadhin, looma kala hadhin maanta. Halka dad warkaa ka daawanaysaana waa Deegaan Channel TV. Taariikhdu maanta waxa weeyaan 13-kii bishii koowaad 2018. Aqoon-yahan Aadan oo hore aynu uga waraysanay arrimahan oo aynu wax ka weydiinay arrimahan ayaa oo aynu ka weydiinay arrimahan maalin hore oo inooga warramay sharciyada iyo waxyaabaha isbeddelaya waddanka, ayaa maantana ka mid ah dadka Soomaalida ah ee halkan maraya. Aadan, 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 waxaan doonayaa kelmad kaa weydiino maanta. Ma hore waxaan kuu weydiinay inay halkan mudaharaadadan oo kale waad noo sii sheegtay inay soo socdaan, waddankuna isbeddello badan sharciyadii lagu sameeyey. Maxaa dadkan maanta mudaharaadkoodu daaran yahay?
Maanta mudaharaadku waxa weeye mudaharaad aad u ballaaran. Waad aragtaan, waa dadka dhammaan, dad badan oo Australian ah. Waxaa laga mudaharaadayaa sharciyada cusub ee ay dowladdu soo saartay ee uu ka mid yahay saacadaha shaqada, haddii lacagta dadka waaweyn la siiyo, lacagta dadka qaxootiga la siiyo iyo dhammaan shuruuco badan oo waddanka ah.
Waxaanoo dad iminka qulqulaya, xagee kusii qulqulayaan dadku?
Waxaan waxay tegayaan guriga baarlamaanka waddanka looga taliyo bay dhammaantood tegayaan. Waana mudaharaadkii ugu ballaadhnaa ee mid ka dhaca waddankan Austria intii dowladdan cusub.
Waxaa nagu maqaalaa 24-ka bisha in mar labaad mudaharaad kala jiro. Maxaa?
Qolada ka soo horjeeda dowladda cusub ee iyo xisbigan naaska ka soo horjeeda waxay saareen culayska inay si xukuumadda
Xisbiyada wadaagga ah ee doorashada waddanka qabsaday baad leedahay?
Haa, inay ka soo horjeedaan laba xisbi oo isku siyaasada, waa xisbiga garabka fog iyo xisbiga loo yidhaahdo midigta fog. Waxaa lagaga soo horjeedaa dhammaan wuxuu qanuunka waddanka oo waxyaabo badan oo ku soo kordhiyey oo aada ugu adag dadka.
Saad aragtaa adigu maanta mudaharaadkan?
Mudaharaadkan maanta waa mudaharaadkii ugu weynaa ee ka dhaca Awstriya intay qabsatay dowladdan cusubi. Soomaaliduna kaalin lixaadle bay ka qaadatay. Dowladda waxaa soo abaabulay waxa weeyaan xisbiga la yidhahdo SPU. Dadkoo dhan waxay ka kacsan yihiin ama ay ka soo horjeedaan go'aamada cusub ee dowladdu soo saartay, kuwaasoo ah in 12 saacadood la shaqeeyo, in reeraha wixii la siin jiray laga jaro, in caydha la yareeyo, in qaxoontiyada sharciyada adag lagu soo rogo. Waxyaabo badan oo aad u adag ayay samaysay dowladdu. Saa darteed dadkuna way ka soo horjeedaan sharciyada. Waxay doonayaan in ay sinaadaan dadka aan waxba haysan iyo dadka wax haysta, laakiin dowladdan cusubi waxay u danaynaysaa in dadka lacagta haysta.
Marka dadkan iminka mudaharaadaya badankoodu waxa weeyaan waa Australiyaankii caadiga ahaa ee dhaladka ahaa.
Haa, badankoodu waa Australian. Waxayna ka mudaharaadeen waqtigaa dheer la yidhaah shaqeey 12 saacadood aad bay u fara badan tahay. Oo la xagga laga shaqeyn jiray 8 saacadood.
Marka ma laga yaabaa dowladda dhicitaankeeda inay soo dedejiso taas?
Waa dhici karaysaa taa, waa suurtagal.
Daawadayaal, halkan warkaa kala socoteen waa Jeegaan Channel TV. Kulanti dambe wixii ka dambeeyana intaas waxaynu arki doonaa bal sida wax u dhacaan. Masar Ciro, Masar Ciro.
Halkaa istaaga oo hadla idinku.
Ku soo dhow, ku soo dhow, war ku soo dhow horta TV-ga yara, TV-ga ku soo dhow, Jeegaan Channel TV ku soo dhow. Wuxuu qaybinayaa ninkan waa ninka Soomaalida uga qayba hogaamiyaha Soomaalida qaybta mudaharaadada iyo dhacdooyinka. Maanta wuxuu qaybinayaa.
Nehmen Pickel.
Waraysi baa laga qaadaya.
Pickel nehmen, waraysi ma jiro. Waraysi ma jiro.
Haye, haye, Ciro, maxaad leedahay maanta? Maxaa jira?
Waxaa jira mudaharaadka ugu weyn ee Österreichische. Cusurinta lagaga hortagayo.
Maxaad leedihiin?
Waxaanu leenahay cusurinta iyo xaynkaasanu ka hadlaynaa iyo qaxootiga, dadka qaxootiga hala qaabilo, dadka waxaa la siiyo, dadka cunsurinta ha laga joojiyo. Taas ala.
Luuqadaadina
Deutsch noogu sheeg intaa. Waxaad leedihiin kelmadda haldhigga waa Australiyaanka maanta mudaharaad ayaad ka mid ka tahay. Noogu sheeg haddaan nahay telefishinkan Jeegaan Channel TV, Deutsch noogu sheeg kelmadda waxaad haldhiggiina.
Österreich hat heute Probleme, große Probleme, Nazis, Faschismus, Flüchtlinge, Klimaschutz und alles nicht da. Und dann das ein neue Programm, wie macht man neue Wahl?
Nicht Nazis da.
Wie viele Leute ist da heute?
Es ist über 10.000. 20.000.
Über 10?
Ja, 20,000.
20,000 dad ka badan.
Ja, ka badan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baad. Kaararkan aad qaybinaysana waa maxay?
Kaarkana qamsan waa cunsuriyadda.
Ayaa lala dagaalamaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Nazis raus vom Parlament heißt das.
Ja, Nazis raus aus dem
Parlament. Jawohl.
Okay.